Walaalkii Camaaro waa lala wareegay, ciidamadii waa tageen, waana muxuu ahaa amnigiina waa sugeen, xaaladeeduna waa wanaagsan tahay. Cadowgu meel kasta oo micnaha loogu tagana waa kasii baxayeen, ilaa aan ka gaarno meel ay nagula dagaalamaanna waa lasii soconayaa.
Waa gartay.
Ilaa meelaha u dambeeyana waa la tegayaa. Camaara maanta la tegey, Caad baa ciidamadu usii gudbayaan, horaa loo sii soconayaa, Miiroon baa la tegayaa, Dumayaa la tegayaa, Dabagalaa la tegayaa, ilaa Jawla dad ballaaran baa loo soconayaa. Meel micnaha looga harayo iyo meel ay ku gabanayaan oo laga yeelayo haba yaraatee ma jirto. Camaara hadda la tegey, ciidamadu waxay sii fiirinayaan meelaha lagu dhuuman karo oo dhan, waa la muxuu ahaa dabagelayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Meel kasta oo loogu tegi karo oo ay ku dhuuntaanna waa loogu tegayaa.
Waa gartay. Faahfaahin haddaad naga siiso qaabka aad markaasi kula wareegteen Camaara galabta.
Camaara ciidamadu jiho kastay kasoo galeen, iyaguna waa ka baxeen, waana kasii carareen. Hadda waxa weye waxaa uun baadigoob loogu jiraa meelihii ay ku dhuuman lahaayeen. Meel kastoo la isdhihi karo waa ku dhuumanayaan ayaa ciidamadu kusii socdaan oo sii dabagelayaan.
Camaara dadkaan aqoon ama aqoon fiican u lahayn, bal faahfaahin ka sii.
Camaara waxay u jirtaa Bacadweyn bay 7 kilomitr u jirtaa, Caadna waxay u jirtaa 35 kilomitr. Waa meel wado isku xirta dhul fara badan, Bacadweyn, Baxdo, Xinlebi, Caad ilaa Dumay, Dabagalo, dhulkaas oo dhan ayay isku xirtaa. Waa meel muxuu ahaa bulshadeeduna aada u badan tahay. Waa meel nimankaani ay muddo dheer ay joogeen oo ay xukumahoodu ooli jireen. Micnaha Camaara waxay u ahayd magaalo istraatiijiya oo ay iskaga xukumaan Mudug iyo Galgaduud, ay dhexdooda muxuu ahaa ay awaamirta ka kala bixiyaan. Marka magaalo muhiim ayay u ahayd Camaaro. Galabtana waa ka huleeleen dhinacaas iyo Mudugna waa loo sii dabagelaya haddii Ilaahay yidhaahdo, ilaa iyo dhinaca Galguduud labadaba waa loo sii dabagelaya haddii Ilahay yidhaahdo.
Gobolka Mudug waxaad u malaysaa Shabaab inay hadda ay sii luminayaan intiisa badan. Marka meelaha hadda ay ku harsan yihiin ee degme iyo deegaana maxaad nala wadaagi kartaa?
Hadda waxaa ka hartay Caad baa ka haray, Caadna waa laga soo afjaraya insha Allahu maalmaha soo socda. Dagaalka Shabaab laba nuuc waa lagu wajahay, shacabna waa lagu wajahay oo ciidamada macawisleyda deegaanka degan oo dhulka kala yaqaana oo yaqaana meelaha ay harsadaan iyo meelaha ay ku dhuntaanna ciidamada ay la socdaan. Ciidamada daraawiishta oo deegaanka si fiican ugu dagaalamay oo muddo ayaga iyo muxuu ahaa khawaarijtu ay ku dagaalami jireenna waa ay joogaan. Ciidamada xoogga dalka oo iyaguna dagaaladooda muddo dheer qaarkood kasoo qayb qaateen iyo qaarkood ay ku cusub yihiin intuba waa ay joogaan. Marka waa shacab iyo ciidan intuba waa dad dadku yaqaana deegaanka, meelaha saldhigyada waa nimankan yaqaana, meelaha biyaha ay dhigtaan yaqaana, meelaha ay marayaanna yaqaana. Wadooyinka waa dhul aad u wadooyin badan dhulkan. Dadku marka si fiican waxay u yaqaaneen wadooyinka la maro oo ay suuragal tahay inay nimankaas soo maraanna waa yaqaanin, meelaha ay laisleeyahay miinooyin baa lagu aasaana waa yaqaanin. Alxamdulilah, Ilaahay miinooyinkoodii iyo dhibaatadoodii waxba naguma gaarsiinin. Marka taas ayaa ka qayb qaadanaysa in ay nimankaani aysa heli karin meel ay gabaad ka dhigtaan. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa nimankii waa jabeene inta harta ha israaciyaan. Dagaalku hal weji keliya kama socon doono, weji kastana in shacabku ka qayb qaata ayaa loo baahan yahay. Hadday noqoto kor iyo dhinacii kore ciidamadu ay kasoo socdeen oo ahayd Galcad iyo Ceeldheer iyo Caws Weyne halkaas looga imaanayeyna, halkaas waa inay shacabku ka qayb qaataan. Hadday noqoto dhinacan Ceel Dheere iyo muxuu ahaa ku aadan Ceel Qooxle iyo halkaasna ilaa laga gaaro Wabxo, shacabka waxaan leeyahay Shabaab kaalintiinii baa dhimane ka qayb qaata. Waa in aad ka qaniimada aad ka qayb qaadataan oo ka qaadataan qaniimada, waa in islamarkaasna aad u istaagtiin sidaa u garab istaagi lahaydeen ciidamadiina iyo shacabka dhibaataysan ee halkaas dulmiga ay ku haysteen nimankaas, sidaa u gargaari lahaydeenna waa inaad u istaagtaan. Shacabku, ciidanku wuxuu inka rabaa garab istaag, shacabka dhibaataysanna waxay ka rabaan garab istaag. In shacabku uu hurdada ka kaco oo ciidamadana taageero waa looga baahan yahay. Marka waktigan waktigii loo kala hari jira maahane, waa in qof kasta uu istaagaa oo ka qayb qaataa sidii khawaarijtan looga tirtiri lahaa deegaanada.
Islamarkaasna loo joojin lahaa baadda ay ka qaataan dadka shacabka ee xoolahooda ay ka qaataan. Waa in laga joojiyaa, waa in la iska cirib tiraa. Kansar weeye, laga cirib tiraa deegaanada oo dhan. Waa mahadsantiin.
Waayahay, laba su-aal ayaan ku weydiinayo kale. Awoodda Shabaab iyo baaxad ahaan ama tir ahaan markaad fiiriso ama aad qiyaasto, wasiirkii ayaa tahay, marka maxaad ku qiyaasi lahayd? Ma dad yaroo dhuudhuumanaya mise waa dad awood leh markaad fiiriso?
Awood Shabaab meeshaan ma taalo. Waa sii dabar go-een. Maalin kasta waxbaa kasii dhimanaya, maalin kasta meeshay tagaanba waa ku baaba'aan. Waxaa haray in yar oo isku dayda inay dhagaro samayso oo qaraxyo samayso si ay shacabka u maaragtay ay u cabsigeliyaan. Marka awood ay meeshan ku joogaan ma ay jirtee, cabsigelin bay ku joogaan iyo qaraxyo iyo dhibaateyntaasi ku joogaan maahane, wax awood ciidana ay ku joogaan ama awood laga boqo ay ku joogaan ma ay jirto. Inta ma shalay iyo maanta iyo daraadba la qabtay, ciidamo ay ku joogaan ama awood ay ku joogaan midna ma aysa jirin. Mid kasta dhowr xabood intii ridaan bay hore usii cararayaan. Waxay raadinayaan in ay hal mar gaaditaan iyo qaraxyo inay sameeyaan, laakiin ciidamaduna waa u feejigan yihiin, shacabkuna ciidamada waa la shaqeynaya. Meel alle meeshay marayaanna waa lasoo sheegaya haddii alle. Marka awoodi ma jirte, waktigan waa waktigii gabaabsiga ahay sii baabahayeen. Marka waxaan rajaynayaana in shacabku uu dhiirado, dadka deegaanada ay nimankan ay joogaanna waa inay dhiiradaan, waa in ay tusaan in aysan waxba ka qaadi karin.
Dhulka ay kaga sugan yihiin markaan fiirino gobolka Galguduud oo kale, bal ka waran ayadana meelaha hadda dadku isdhihi karaan waa degmooyin ama deegaano? Waad noo sheegtay gobolka Mudug.
Gobol Gaduud sidoo kale howlgalku waa ka socda, dhinacaas Wabxana waa ka socda, dhinacan Ceel Dheere iyo Ceel Qoxle iyo muxuu ahaa Ceel Garas iyo aagaasna waa ka socdaa. Marka saf ballaaran baa howlgalku u socdaa, hadday noqoto Mudug iyo hadday noqoto Galgaduud. Hadda Mudug insha Allah mar dhow waa soo gabagabeynaynaa, Galgaduud baa lasugu imaanaya.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.